بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxayna la jooga sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, isagoo inoo geli doona muxaadaradii aynu wada sugaynay. Muxaadarada maanta uu inoo gelaya waxa weeyaan: hanii'an lakuna bijawaari xabiibikuna sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku tahaniyadeynaynaa biidni illaah la deris noqoshaha rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. أما بعد، أيها الإخوة، فهنيئا لكم، فهنيئا لكن بجوار حبيبكن عليه الصلاة والسلام. 12-kii bishii shanaad 2012-ka miilaadiga. Mawduucan waxaa igu dhaliyey goorta aan ka qayb galay arrin khayri ah ama mashruuc khayri ah. Markaan ka qayb galay una soo guntaday oon u soo xaydxaytay, suunkana dhexda aan oga soo xidhay, bal inaan walaalahay aan u bandhigo, culummo u bandhigaysa inaan qayb ka noqdo mashruuc khayri ah oo lagu taakulaynayey caalim ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo rabbigii la deris noqday subxaana wa tacaala. Arrintaas oon ka qaatay dersi aada u weyn, dersigaas oo aan hilmaami kari waayey lana seexan kari waayey, farax daraaddii iyo murug daraaddeed fii nafsi alwaqt. Farxad daraaddeed waxa aan arkay dhagahaygu maqleen een la kulmay, murug daraaddeed dadkan siday u dayacan yihiin noocana, iyo hadduusan Alle uusan nasri kale u keenin natiijo xumada ka dhalan karta dadka wanaaggan iyo qiimahan maanta leh. Waxaa muxaadaradan igu dhaliyey goorta xalay labadayda dhagood aan ku maqlay gabadha haysa $1000 baan bixiyey, $1000 igu qora. Oo waa maxay muraadkaagu? Fahanii'an lak. Waa maxay muraadkaagu? Gabadhaasi muraad kale ma leh, muraadyo kale way leedahay, laakiin muraadka ay sheegatay waa maxay? Awal mara fii xayaatii ay dhagahaygu ku dhacayaan gabadh muslimada oo hamiga intaa leh waktigan hadda aanu nool nahay. Waxay tiri gabadhaa, waxaan wax u bixinayaa oon $1000 u bixinayaa in Ilaahay culummada Soomaaliyeed noo ilaaliyo, in Ilaahay culummada muslimiinta noo ilaaliyo, in Ilaahay culummada dhexdooda uu khilaafka ka saaro, in Ilaahay culummada dhexdooda wanaag dhexdooda uu dhigo. Fahanii'an lak. Waxaa muxaadaradan igu xumbaaray goorta aan maqlay gabadha haysa $1000 ha laygu qoro. Muraadkaagu waa maxay? Lilah, Ilaahay dartii baan oola baxaya. Allahu akbar. Muxaadarada waxaa igu xumbaaray goorta aan maqlay gabadha haysa intaasoo lacagaha laygu qoro, muraadkaagu muxuu yahay? Aniga Rabbi baa isla og, adu igu qor. Wa gayruhunna kasiir, kuwaas iyo kuwa lamidka ah een xalay suwaycaad yar lacagta intaa dhan xamaasadda iyo faylka iyo sida loo kala horeeyo iyo jur'ada iyo geesinimada, muxaadaradaas kelimaadkaas ayaan xalay la seexan kari waayey oo aan la gabi kari waayey. Farax aan faraxsanahay daraaddeed waxaa qalbigayga ku soo wareegay ama ku soo dhacay caawa mawduuca inaan tilmaamo. Qodobkaa ayaga keliya ma aha. Waxaan tegey shirarka waaweyn ee lagu qabto Norway, waxaan tegey shirarka waaweyn ee lagu qabto Sweden, waxaan joogay goobjoog u ahaa shirarka lagu qabto waddankan aan joogo. Waxaan in badan maqlay shirarka lagu qabanayo Canada iyo Holland iyo Ingiriiska iyo Nairobi, xataa tuulooyinka yaryar ee Soomaaliya shirar lagu qabtay baan arkay. Intaba markii aan qiimeeyey oo aan qadariyey, waxaa ii soo baxday ummaddan ayada ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo saaray dumar oogu gargaara dahabkooda, jeebkooda, lacagtooda, ayadoo rag wanaagsanna ay ka dambeeyaan. Yaa dhisa masaajidada maanta? Markay culummadu soo fadhiistaan kanaalada Ingiriiska ku yaalla, yaa telefoon u dira? Yaa dhahda anaa sijaayad gatay? Yaa ka fikirta aabbaheed oo dhintay oo dhahda aabbahay ayaan u niyoonayaa, walaalkay ayaan rabaa inay sadaqadaa ay gaadho, hooyaday ayaan doonayaa, anigaa xanuunsan? Bal intay intaa ka badatay ayay gabdhuhu waxay leeyihiin, sheekhow $1000 baan baxsaday. Oo maxaad ujeeddadaad u tahay? Ninkaygaan rabaa inuu Ilaahay ii wanaajiyo, carruurtaydaan rabaa Alle inuu ii wanaajiyo, culummadii baan rabaa Ilaahay inuu wanaajiyo, xidhiirka adiga Alla naga dhexeeya. $1000 baan baxsaday. Oo maxaad u baxsatay? Qur-aankii baa igu adkaaday. Sheekhow ii ducee Ilaahay inuu qur-aanka ii sahlo. Salaadii baa igu adkaatay, ii ducee Ilaahay inuu ii fududeeyo. Wiilkii baa xoogaa iga seegseegay, iigu ducee. Kullu daalika waa gabdhaha muslimaadka. Sidaa daraaddeed ayaan jeclaystay mawduucan inaanan ihmaalinin ama aanan garabidixaynin ama aanan dhinac u dhigin, bal waxaan leeyahay waa mawduuc mudan in la dhiirigeliyo. Amaa mawduuca ciwaanka aan u doortay muxuu ka turjumayaa? Hanii'an lakunna bijiwaari xabiibikunna calayhi asalaatu wassalaam. Waa tahniyad, waa boogaadin ayaa gabdhayahu idiin sugnaaday meel alla meelaad joogtaanba aad ku guulaysan doontaan la deris noqoshada xabiibkiina calayhi asalaatu wassalaam, in sha Allah rabu alcaalamiin. Ciwaankan asaga ah maxay tahay ujeeddadiisu? Ila dhegaysa xadiidkan aad ka dhadhamin doonto cinwaanka muxaadarada iyo ujeeddada aan ku sharxi doono. Waase qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku sharxay wanaag iyo khayr, faham iyo garasho, Ilaahay aa nagu arsuqo subxaana wa tacaala. Xadiidka waa saxiix. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga ayaa isku kaa yeelay haddaanu nahay haweenkii uu Nebi Moxamed qabay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asracukunna laxaaqan bi atwalukunna yadaa. Wuxuu yidhi markaan dhinta kadib, asagu nabigu saa ooma dhihin, dhimashada ma sheegin sala allahu alay wasalam, laxuuqan buu yidhi, asracukunna laxuuqan, cidda iigu soo degdega badan markaan dhinta kadib, cidda iigu soo degdega badan ee markaan dhinta iigu soo xigi doona dumarkii haddaad tihiin, cidda igu soo xigi doonta dhimashadayda waa atwalukunna yadan, haweenyah waa midda idinku gacmo dheer. U fiirsada, waa midda idinku gacmo dheer. Marka nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi asalaatu wassalaam gabadha nabiga dhimashadiisa ku xigi doonta iyo nabigu xaggay kala jira. Soo deriska maaha, soo deris lama noqonayso, nacam, laakiin talow maxay deris kula noqotay? Gacan dheer bay deris kula noqotay, gacan dheer ayay deris kula noqotay. Caaisha waxay tidhi, ama gabadha taabiciyadda kasii warinaysa waxay leedahay, Caaisha iyadoo kasii warinaysa, haweenku waxay guda galeen fa kunna yatataawalna ayatuhunna atwalu yadan, gacmahooda caadiga abay isku dheerariyeen. Marka tee gacmo dheer, tee gacmo dheer, ficlan Sawda marka u gacmo dheeray markaa dhinaca marka laga fiiriyo, qaar baa yidhi soo soco, gacmihii bay isku dheerdheeriyeen. Sidaa daraaddeed xataa haweenkii nabigu mayna fahmin xadiidkan macnaha, maqsaha, ujeeddada, hadafka, goolka, noolka uu dhalinayo. Walidaalika waxaa geeriyootay oo ku xigtay nabiga dhimashadiisa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim gabadha la yidhahdo Zaynaba binti Jaxsh. Zaynab binti Jaxsh maxaa yeelay waxay ogaayeen gabadha ugu sadaqa badan, gabadha ugu sadaqa badani haweenka nabiga o dhan markii laisku daro inay Zaynaba ahay. Saa daraaddeed markii ay dhimatay kadib ayay xadiidka macnihiisa fahmeen, liannaha kaanat tacmalu biyadiha watasadaq. Intay gacmaheeda ku shaqayso ayay haddanana sadaqayn jirtay. Asracu kuna laxaaqan bi atwalu kuna yadan. Xadiidka macnihiisu waa macnaha aanu sharaxnay wey. Haweenku waxay u maleeyeen ana almuraada bituuli lyadi tuulu lyadi alxaqiiqiya, gacan dheeridu inay gacanta xaqiiqada a tahay, alyad aljaarixa, gacmahan caadiga ah bay u maleeyeen. Waxay guda galeen inay gacmahooda isku dheerarinayaan, walaakin kaanat Zaynabu atwaluhunna yadan fi sadaqa. Zaynab bay ahayd gabadhii ugu gacmo dheerayd xagga sadaqada iyo khayrka samayntiisa. Haddaba ayada ayaa ugu hor dhimatay haweenka oo nabiga raacday. Facalimuu ana almuraada, waxay ogaadeen xadiidka macnaha uu tooganayo gacmo dheerida laguu sheegayo inay tahay sadaqada iyo juudka iyo waxbixinta. Luqada carabiga waxaa la dhahaa fulaanun tawiilu lyadi wa tawiilu lbaaci ida kaana samxan jawaadan wa didduhu qasiiru lyadi waalbaaci. Waxay dhahaan hebel waa nin gacmo dheer, waa nin baac dheer hadduu yahay nin waxbixinta ku wanaagsan, haddii kalena cagsigeeda ayaa la yidhaahdaa. Horta tani waa mucjiza min mucjizaatihi calayhi asalaatu wassalaam, wa manqaba daahira, waa darajo iyo fadli muuqato oo gabadhaa la yidhaahda Zaynab. Idan xadiidku waa xadiis saxiixa. Alimaamu Albukhaari fi kitaabi azakaa ayuu ku soo saaraya radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Gabadhani maxay u noqotay, maxay u mudatay ammaanta? Waxay u mudatay ammaanta iyo inay Nebi Moxamed ku xigi doonto, darisna la noqon doonto, gacan dheerida oo macnaheedu ay tahay sadaqa. Haddaba fahanii'an lakunna, gabdhaha mar walbaba gacmaha dheer, waxaana iloobaynin intaasoo gabdhood oo mid walba leh anigu taydii waan bixiyey, dariskana intan baan ka keenay. Allahu akbar. Undur qalbigooda sida loo jeclaysiiyey xubu sadaqa. Limaada? Lianna waxay rabaan inay Nebi Moxamed deris la noqdaan sala allahu alayhi waalihi wasalam. Gabadha la yidhaahdo Barzax binti Raafic ayaa waxay leedahay ninka la yidhaahdo Cataa ayaa xoolo loo dhiibay, Cumar binu Khataab baana u dhiibay, gabadha Zaynaba binti Jaxshin la yidhaahdana loogu dhiibay. Cataa taabici buu ahaa. Cumar binu Khataab ayaa xoole u dhiibay, hooyadeen Zaynaba binti Jaxshin ayaa loo geeyey. Mar alla markuu xoolihii u geliyey waxay tidhi dhegayst, gafara allahu licumar gayrii min akhawaati oo min ikhwaani, aniga Allaha u naxariista Cumar, aniga cidaan ahayn oo walaalahay ah ayaa kaga habboonaa, iiga habboonaa in ayaga la siiyo. Waxay kaloo tidhi subxaana Allah, oo ma hadda ani xoolo la ii keenay. Kadibna waxay fidisay maro weyn bay fidisay, ha lagu shuba ayay tidhi, subuuhu ku shuba ayay tidhi. Kadib waxay ku amartay dadkii meesha joogay in intuu gacanta la geliyo, gacantan waxay soo qaado in gooni loo xidho, haddana gacantan waxay soo qaado in gooni loo xidho. Kadibna waxay dhahdaan waxaad u geysaan intan reer hebel, intana waxaad u geysaan qoys hebel, intana waxaad u geysaan agoon hebel, intana waxaad u geysaan intaa. Gabadhii Barze la dhihi jiray binti Raafic ayaa waxay tidhi gafara allahu laki yaa umma almu'miniin, Allaha kuu dembi dhaafee, wallahi laqad kaana lana fi hada xaq, annaga naftanadu bini aadam baan nahay, gurigay kula nooshahay gabadhu, xaq baanu leenahay, maad wax noo reebtid. Markaasay Zaynaba waxay tidhi falakum maa taxta thawb, hadda inta ku jirta bal fiiriya. Waxay arkeen inay marada ku jirto 85 dirham. Markaasay gacmaha kor u taagtay, gacmaha ayay kor u taagtay, waa Zaynab binti Jaxsh. Markaasay waxay tidhi Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahayo waxaan ku weydiisan sanadkan sanad ka dambeeya inuusan Cumar wax iisoo dirin, oo waa maxay? Ilaahu ha i gaadhsiinin. Gooruu Cumar waxda xoolo kale iisoo diri doono, allow ha i gaadhsiinin. Gabadhii waxay leedahay inta aan sanadkii la gaadhin ayay Zaynab binti Jaxshi dhimatay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka la joogo sana 20 min alhijra, 20kii hijrada markii 20 laga joogo, ayaa gabadha la yidhaahdo Zaynab radia allahu tacaala canha waxay dareentay biqurbi alliqaa'i maca Allah, inay Alle u dhowaan doonto oo ay geeridu ku soo xaadiri doonto ayay dareentay, oo ay waxay ku tala gashay oo ay yaqiinsatay cumuuman inay mar dhow Alla la kulmi doonto subxaanahu wa tacaala. Haddaba intaynay geeridu ku soo xaadirin waxay tidhi kafan ha la ii soo gado, xoolahaygana ha laiga soo gado, waayo waxaan ka yaabi Cumar binu Khataab inuu kafan ii soo diro. Haddaba hadduu Cumar kafan keeno ha la sadaqeeyo ama kayga ha la sadaqeeyo. Gabadha ayadaa waxay diidanayd Zaynab bini Jaxshi radia allahu tacaala canha xoolo inay banaanka u yaallaan qiimaha iyo sharafta ah.
Maxaa yeelay nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa igu soo xigi doonta midda idinku gacmo dheer. Way dhimatay Zaynab. Cumar bin Khataab baa ku tukaday, qubuuraha Baqiic baa lagu aasay. Usaama ibnu Zayd, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Jaxsh, Cabdullaahi ibni Abi Axmed ibni Jaxsh, Moxamed ibni Talxa ibni Cabdillaah ayaa maxaa la yidhahdaa oo maxaarim u wada ahaa ayaa godka geliyey. Dhegayse, Caaisha waxay tidhi: raxima allahu Zaynab laqad naalat fi dunya asharaf. Allaha u naxariista Zaynab, adduunyada waxay gaadhay sharaf. Waxaan leeyahay anugu, raxima allahu lakunna, gabdhayow Allaha idiin naxariisto, Nebi Muxamedna deris Allaha idinka dhigo. Adduunyada sharaf bayd gaadheen markaad sharaftiina ilaaliseen, sharafta culimmadiina markaad ilaaliseen, sharafta masaajidadiina markaad ilaaliseen, sharafta agoontiina markaad ilaaliseen, sharafta ummaddiina markaad ilaaliseen, adduunyada sharaf baad yeelateen, adduunyada sharaf baad yeelateen. Sharafta ayada ama ma dhumayso, waana la idiin hayaa. Hamoodina inaan laydinka warqabin. Alla waa wuxuu taalacanayaa quluubtiina iyo afcaashiina. Malaa'igta la idiin soo diray waxay taalacanaysaa waxaad samaynaysaa, yaclamuuna maa tafcaluun. Nin alla ninkii waxgarada, caaqil ah, culumo ah, sheekh ah, wuxuu garanayaa mas'uula ummadda Soomaaliyeed maanta cidduu alla ku badbaadiyey ee qurbaha usoo baxdan ka wada, cidda carruurta jiidaysa ee dhalaysa ee korinaysa ee dugsiga geynaysa ee sadaqaadka la bixi ee maxaabiista xabsiyada daba socota ee meelaha mukhadiraadka ka daba socota ee masaajidada iyo qur'aanka la daba socda inay dumarka yihiin waa wax waaqic ah oon la inkiraynin. Waana idiin haynaa ammaanta, ammaanta waana idiin haynaa. Mana inkiro arrinka asaga ilaa nin jaaxid ah oo nicamka alla aan ku shukriyaynin, ama xaaqida oo xaasida, ama dadka xaqiro oo yasa, ama acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ayna ka dhacdhacsanayn. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a, macruufka lama inkiro. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahdinin Ilaahay ooma mahad celiyo. Anigoo culummada naa'ibka ah, waxaan culummada afkooda ugu hadlayaa, gabdhayaal Soomaaliyeed, sharaftumuuna, waadna sharafteen oo diinta iyadii baad kor u qaadeen oo sharafta iyadii baad xijaabka kor ugu qaadeen. Idinkoo waddan gaalo jooga ayaad xijaabka kor u qaadeen, carruurtiinni baad kor u qaadeen, diintiinni baad kor u qaadeen, culimadiinni baad kor u qaadeen, masaajidadiinni baad kor u qaadeen. Fahanii'an lakunna bijiwaari xabiibikunna calayhi asalaatu wassalaam. Gabadha Umu Caaisha, raxima allahu Zaynab laqad naalat fi dunya sharaf. Adduunyada waxay gaadhay, maxaa yeelay waxay tidhi sharaf bay gaadhay, lianna Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaat Nebi Maxamed oga guuriyey. Allahu akbar! Min fawqi sabci samaawaat ayuu Nebi Moxamed oga guuriyey. Suurat Laxzaab akri. Haaniyan, Nabi Moxamed baa sii ammaanay oo mucjizo kusii sheegay. Mucjizada lagu ammaanayna waa maxay? Asracu kuna lixaaqan bi atwalu kuna baacan. Fabasharaha bisurcati lixaaqiha bihi wa hiya zawjatu fi ljanna, kama siyari aclaami nubala lilimaami Dahabi uu soo guurinayo asartaas ayada ah. Wuxuu ugu bishaareeyey inay ayadu ay durba raacayso nabiga, waana zawjadiisa fi ljanna. Arrinta lagu ammaanaya waa mid ah. Sidaa daraaddeed bal waxaad fiirisaan ayuha alakhawaat manqabada iyo darajada intaa dhan ee alla uu ku ammaanay gabadha ayada ee muslimadda ah. Haddaba fahanii'an lakum. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam asagoo dumarka si khaasa oola hadlaya, yaa macshara annisaa'i tasaddaqna. Nacam, arrinkaasay fahmeen gabdhuhu, khitaabka Nebi Moxamed bay fahmeen calayhi asalaatu wassalaam.
Xaqaarat dunya bay fahmeen. Waxay garteen badbaadadu inay tahay waxa gacantaada ku jira oo aad tahay iyo zaada u horumarsato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxay ogaadeen gabdho badan geeridu intay jirta inaan garanayn. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqak, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrizqa ya'tii biquwa ma akala alcusfuuru shay'a maca annisri. Tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cila, wakam min saqiimin caasha xiina min addahr. Waxay garanayaan arsaaqadu inay biyadillahi ku jirto. Waxay garanayaan gabdhaha kumanaanka lacagtaa bixinaya, maa naqasat ya maalun min sadaqa, maa naqasat maalun min sadaqa. Sadaqadu miyay nusqaantaa? Abadan. Maal miyay nusqaamisaa sadaqo? Taas bay garanayaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waa janna carduha asamaawaatu waalard. Waxay garanayaan yaa macshara annisaa'i tasaddaqna wa aktarna alistikfaar, dembi dhaafka badiya, sadaqadana badiya, fa inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Waxay ka cararayaan jirkooda inuu naar taabto. Walidaalika khitaabkaa nabiga ayay qaadanayaan. Nabiga waa loo waxyoodaa, waxyun yuuxaa ilayh, waa waxyi loo waxyoodo. Wamaa yantiqu can ilhawa, ma iska hadlay nabigu? Laa. Walidaalika badbaadaduu noo sheegay, war gabdhow sadaqada badiya, istikfaartana badiya. Waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiin. Haweeney baa istaagtay, waxay tidhi yaa rasuula Allah, maxaa naarta ugu badan nahay? Afxumadana waad badisaan, ninka nicmadiisana kuma shukridaan. Haddaba gabadha dhahaysa tasaddaqtu lilah, ilaahay dartii baan oola baxay. Gabadha dhahaysa liajli waxaan oola baxay sadaqada ilaahay inuu culummada quluubtooda isku soo dhoweeyo, gabadhaasi jidhkeeday cadaabka ilaalinaysaa. Markay soo degtay qawluhu subxaanahu wa tacaala man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira, ayaddaa markay soo degtay ninka la yidhahdo Abudaxdaax Alansaari yo wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, oo ilaahay wa ina allaha la yuriidu mina alqard, ilaahay madayn iyo amaah buu naga rabaa. Nabigu wuxuu yidhi nacam yaa Abadaxdaax, ilaahay amaah buu kaa rabaa, ma aha baahi uu alla baahan yahay. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa hani, laakiin adigaa la rabaa inaad wax hormarsato. Wuxuu yidhi arinii yadaka yaa rasuula Allah, rasuul allow gacantaada i dhiib. Allahu akbar. Mujarad aayad baa soo degtay, khalaas, liibaantu halkaasay ku jirtaa. Arinii yadaka yaa rasuula Allah. Nabigu marka waa u dhiibay, markaasuu wuxuu yidhi fa inii qad aqradtu Rabbii xaa'itii, beertaydii dhannayd ilaahay baan u bixiyey, beertaydii dhannayd. Waxay beertaasi ma taqaanaan 600 oo timir, geed timireed iyo wax intaa ka badan ayaa ku yaalay. Marka uu bixinayo yaa beertii ku jira. Unduruu gabadha muslimadda ah, unduruu. Anigu ninka lama yaaban, laakiin waxaa acjabatnii kasiiran goorta aan arkay gabdhuhu siday sadaqada ugu dhiiran yihiin, iyo markaan taariikhdii akriyey ayaa waxaan arkay war ilaan ku dayashay leeyihiin gabdhuhu. Dad ka horeeya baa jira, waxay doonayaan Nebi Maxamed inay deris la noqdaan calayhi asalaatu wassalaam. Si u soo socday yuu yidhi yaa Umma Daxdaax, Umma Daxdaaxe, ayadii ciyaalkeedii baa ku jira. Yaa Umma Daxdaax, qaalat labayk, waxay tihi nacam.
Zawjii, nacam, waan ku maqlay, waan ku yeelay, waan ku ajiibay, labayk. Qaala wuxuu yidhi ka soo bax beerta, adiga iyo carruurtaadaba ka soo baxa, faqad aqradtuhu rabbii jala wacala, ilaah baan amaahiyey, ilaahay baan u bixiyey. Gabadhi maxay tidhi? Bakin bakin, hanii'an laka ya Abadaxdaax. Allahu akbar, ya Abadaxdaax, hanii'an laka. Waxaan leeyahay anigana hanii'an lakunna bijiwaari xabiibikunna. Maxaa yeelay gabadhan markay leedahay hanii'an laka yaa Abadaxdaax, ma ina dhihin maxaan cunnaa, maxaad u bixisay, ilamada tashanin, xaggeen cunto ka raadsanaynaa. La, waxay dareemaysaa inay Nabi Maxamed derisla noqon doonto. Markaasay ninkeedii hanii'an laka ayay ku tidhi. Anna waxaan leeyahay hanii'an lakunna, hanii'an lakunna, hanii'an laka. Sidaasay oga soo baxeen. Aan soo aruuriyo. Alla wuxuu tilmaamayaa man da aladii yuqridu allaha, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xabba. Bishaaro, wallahi waa bishaaro. Hanii'an lakum wa hanii'an lakuna. Dadka Ilaahay dartii wax oola baxaya, Allah subxaanahu wa tacaala dhegayso Suuratu Lbaqara aayadda 261. Allah wuxuu leeyahay kuwa wax la baxaya, maalkooda bixinaya, tusaalahooda Ilaahay dartiina u bixinaya, waxay la tusaale yihiin qof xabad masaga ah ama haruura dhulka geliyey, kadibna 7 sabuul soo saaray, halkii sabuulla 100 xabadood ay ku taallaan. Weliba Ilaahay waa sii badiyaa subxaanahu jala wacalaa. Bal Ilaahay baa gacantiisa midigta ah ku qibdooda, markaasuu yurabbi axadakum, Ilaahay baa ku barbaariya kamaa yurabbi axadukum fuluwa, siduu darmaankiisa qof idinka idinkamida u barbaariyo. Qawlu jala wacala markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Talxa ayaa istaagay, Abu Talxata Alansaariy wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, waxaan leeyahay beerta magaceeda la yidhaha Bayruxaa, beerta masaajidka nabiga hortiisa ayay ku taallay sala allahu calayhi wasalam, inahaa sadaqatu lilah. Soo kelimadan xalay maqlayna ma waa kelimadan xalay maqlaynay. Haye, maxaan kugu ducaynaa? Sadaqada lilah sheegayo waxaan sadaqada u baxsay baynii wa bayna Allah subxaanahu jala wacala, walidalika arjuu biraha wadukraha cinda Allahi fada'a ya rasuula Allah xaytu araaka Allah. Ayuha alakhawaat, hanii'an lakun, khayrka saada ugu degdegaysaan, weliba hanii'an lakun markaad wax ku bixinaysaan ciddii xuquuqda idinku lahayd, alculamaa waadducaa, goortaad carruurtooda kafaalo qaadaysaan, fahanii'an lakum, Ilaahay baana kuwaa kafaalo qaadi doona. Gebagabada kelimadaydu, sadaqada aanu bixinayno fawaa'id cajiiba bay leedahay. Fawaa'idaas baan soo koobaya. Axadulculamaa baa soo aruuriyey, dhowr iyo 50 faa'iiduu ku soo aruuriyey, laakiin dhowr baan ka sheegayaa si sariic oo degdega. Sadaqadu fawaa'id badan bay leedahay. Cadhada Ilaahay bay damisaa. Yaa raba in Ilaahay cadhadiisa ay ka danto subxaana wa tacaala? Yaa raba? Cadhada Ilaahay bay damisaa. Sadaqadu dunuubta ayaa lagaaga tirtiraa, dembiyada ayaa lagaaga tirtiraa. Sadaqadu naarta ayay kaa ilaalisaa. Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Qofka wax sadaqaysta, sadaqada harkeeda ayuu maalinta qiyaamo harsadaa. Waa maalinta ay dadku qoraxda ku hoos jiraan. Subxaanaka yaa Ilaahi. Sadaqadu cudurro badan bay daawo oga tahay, kuwa qalbiga iyo kuwa jidhka, cudurrada qalbiga iyo cudurrada jidhka. Daawuu mardaakum bisadaqa. Xadiid Sheekh Albani uu Saxiixu Ljaamica Uu ku saxiixinayo. Sadaqadu balaayo fara badan oo kugu soo socotay ayaa lagaaga ilaaliyaa. Sadaqadu cudurrada qalbiga ku dhaca ayaa lagu daaweeyaa. Nin baa nabiga u yimid sala alla alay wasalam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, qalbigayga xoogaa waxaan dareemayaa inuusan cibaadada uyna qoynaynin oo uusan khushuucaynin." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiidkaas silsilatu saxiixa ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey: "Idaa aradta talyiina qalbi, haddaad jeclaato qalbigaaga inuu jilco, fa atcim ilmiskiin wamsax calaa ra'si alyatiim." Miskiinna quudi, agoonkana madaxiisa masax, agoonka madaxa ka masax, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaba yaa xanuun hayaa oo yay jiro haysaa oo yuu qalbi angeyg hayaa, ha badiyo sadaqada. Sadaqadu maa naqasa maalun min sadaqa. Fawaa'idda sadaqada, Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa xoolaha. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Maa naqasa maalun min sadaqa, fii saxiixi Muslim ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Maha ka yaabin xoolahaagu Ilaahay baa kuu barakayne inay nusqaamaan, marna ha ka yaabin. Waxaad baxsato ayaa khayr badan. Wamaa tunfiquu min khayrin, xaggay u soo noqon? Falianfusikum. Cid kaloo wax idinka rabta maa jira. Nabiga sala alla alay salam ayaa neef ari ah oo guriga u joogay baa la qowracay. Caaisha ayaa ka sheekayn. Nabigaa yimid, wuxuu yidhi nabi sal ly slam: "Neefkaad qowracdeen maxaa ka haray?" Waxay tidhi: "Maa baqiya minha, wax kale kama harin ilaa garabkii ma ahane, inta kale waa qaybinay." Wuxuu nabigu yidhi, u fiirso, sada neefkii oo dhan waa haray oo waa baaqi ilaa garabka ma ahane, kamaa fii saxiixi Muslim. Sadaqada ajirkeeda waa lagu laablaabaa, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaanah: "Wallahu yudaacifu liman yashaa. Man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira," siduu Alla yidhi subxaanahu jala wacala. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam: "Man anfaqa zawjayni fi sabiili illah nuudiya fi ljanna: ya Cabdallah, hada khayru. Faman kana min ahli الsalaa duciya min baabi الsalaa, waman kana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kana min ahli الsadaqa duciya min baabi الsadaqa, waman kana min ahli الsiyaam duciya min baabi alrayaan. Qaala Abu Bakr: ya rasuula Allah, ma cala man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kuliha? Qaala: nacam, waarju an takuna minhum, kama fi saxiixayn. Abu Bakr baa intaba isku darsaday. Waxaan oga jeednaa waman kana min ahli sadaqa, qofka sadaqada inta badan bixiya, albaab khaas ah oo mutasadiquwa mataqaanaa sadaqada bixiya ay ka galaan baa looga yaa ahlu sadaqa ah, kaalaya, imaada, albaabkan baa maanta khaas idiin ah ayaa la dhihi doonaa. Allahu akbar! Maanta xoolaha waan ku bakaylaa, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa iyadoo la taataagan yahay la dhihi doonaa albaabkaa dad khaasay u furan tahay. Walidaalika ayaa kama fi saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nabigaa yidhi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima," yuwaag u baryay maanta asagoo sooman. Qaala Abu Bakr: ana, aniga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa jinaaze iyo qof inta raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Miskiin maanta yaa quudiyey?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Nabigu wuxuu yidhi: "Qof xanuunsan yaa soo booqday?" Abubakar wuxuu yidhi: "Aniga." Nabiga dhegaysta calayhi asalaatu wassalaam: "Ma ijtamacat fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Inta aan soo sheegnay qof kuma kulmaan ilaa ahlu janno wey, jannaduu gelayaa. Ayuha alikhwa, sadaqadu qalbigaaga ayay fidisaa oy sharaxdaa oy iimaan iyo raaxatulqalbi iyo raaxatulbaal iyo itmi'naan iyo deganaan iyo xasilooni iyo taqwo ayay Alla ku beeraa subxaanahu jala wacala, Allah ku beera. Walidaalika baa nabigu tusaale wuxuu ka bixiyey calayhi asalaatu wassalaam ninka bakiilka ah.
Iyo ninka wax bixiya wuxuu ku misaalay laba nin oo laba jubbadood qabo, laba nin oo laba jubbadood qabo, oo korka ayaa laga soo gelinayaa jubbadda ama shayga la gashanayo. Mid halka naasaha ah ayay u joogaan ilaa dhuunta, midka kalena ilaa dhulka ayay marayaan, ayuu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markii nabigu uu fasirayna wuxuu ku fasiray ninka sadaqada la baxa waa qofka asaga. Haddaba falmutasadiq, ninka wax sadaqaysta, kulamaa tasadaqa bisadaqa insharaxa laha qalbu, mar kastoo sadaqa la baxo qalbigiisa wanfasaxa biha sadru, qalbigiisa ayaa fida. Waana mansilo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilaadka uu dadka ahlujannada ah oogu talagalay qayb ka mid a. Qaala jala wacala: waman yuuqa shuxa nafsih, qofka laga ilaaliyo naftiisa bukligeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaa oo keli ah ayaa liibaanay. Kuwa liibaanay waa kuwaas ayuu Alla qur'aankiisa ku leeyahay subxaanahu jala wacala. Bal ayuha alikhwa, fiiriya qofka sadaqada adduunyada arkaysaan, siduu nabigu yiri sal ly slam: inama addunya liarbacati nafar, cabdun razaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbah wayasilu fiihi raximah wayaclamu lilahi fiihi xaqan, fahada biafdal manaazil. Alxadiid yacni qofka adduunyada afar qofay u sugnaa. Midka cabdun razaqahu allahu maalan waa midkaan u soconne eh, qof Ilaahay maal siiyey, cilmina siiyey. Haddaba cilmigii alla ayuu kaga baqi, xoolihii qaraabada ayuu ka xidhiidhan, xaqi lagu lahaa ayuu garan. Mansilaadka iyo darajaadka jannada kuwa ugu sarreeya ayuu nabigu ku tilmaamayaa calayhi alsalaatu wassalaam. Walidaalika baa axaadiis baa soo aroortay nabigu leeyahay sal ly slam: laa xasada ila fi itnatayni, rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wannahaar, warajulun aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wannahaar. Wax la dhihi karo allow hebel oo kale iga dhig ma jiro ilaa laba ma ahane: qof Ilaahay qur'aan uu siiyey, habeenkiina ku istaaga oo salaatuleyl ku aqriya, maalintiina ku dhaqma oo xalaashiisa cuna, iyo nin Ilaahay intuu xoola siiyey habeen iyo maalinba bixinaya oo haakadaa wahaakadaa xagga iyo xagga ku bixinaya. Labadaa unbaa waxaa la dhihi karaa allow asagoo kale iga dhig. Ikhwaani fillah, xaqiiqatan waa mawduuc macaan shayiq ah oo aan laga dhergaynin. Alsadaqatu burhaan, sadaqadu waa burhaan, daliilun calaa sidqi alcabdi wa iimaani. Sadaqadu waxay daliil iyo astaan iyo bar iyo tusaalo lagu garta u tahay qofka iimaankiisa ayay tusaale u tahay. Alsadaqatu burhaan kamaa fi saxiixi Muslim. Ayadaa kuu doodi doonta, ayadaa kuu doodi doonta, dembiyadana waa lagaaga daadin, xoolaha ayay nadiifin, wax alla wixii musiibo ah, wax alla wixii laqwi ah, xumaan ah, been ah, khafle ah, Ilaah baa kaaga tirtiri biidni illahi subxaanahu jala wacala. Walidalika ayaa xadiid Axmed, Nasaa-i, Ibnu Maaja, Sheekh Albanina uu saxiixu ljaamica ku socdiyey, nabigu sal ly slam: yaa macshar atujaar, yacni dadka tujaarta ahow, ina hada albayca yaxduruhu allaqwu yani waxaa beycan waxaa soo xaadiraa laqwi iyo dhaar beena. Haddaba waxaad ku baraxdaan sadaqada, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, qofka inta badan wax baxsada waa dadku alla hanuuniyey. Dadka inta badan wax baxsada waa dadka muflixiinta ee liibaana. Dadka inta badan baxsada waa dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Dadka inta badan wax baxsada waa dadka ajirkooda loo laablaabo. Dadka inta badan wax baxsada waa dadka acmaasha wanaagga oo dhan dhammaystirtay. Dadka wax baxsada waa dadka Ilaahay u ballan qaaday ajir aada u weyn. Dadka wax baxsada waxay leeyihiin dembi dhaaf, dembi dhaaf. Dadku maxay wax u baxsanayaan? Xataa laa ya'ti zamaanun, si uusan u imaanin zamaan wax sadaqada ka qaadan doona uusan jirin. Nabiga sal ly slam: ya'ti zamaanun laa tajidu, zaman baa imaan doona aadan heli doonin.
Man yaqbalu asadaqa, qof sadaqada aqbala, ana Allaha tabaaraka wa tacaala yataqabalu asadaqa biyamiinih uma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum fuluwa xataa takuna mitl jabal. Nabigeena sal ly salam, Ilaahay sadaqada midigtiisuu ku qaadaa. Midigta saasaanu ku rumaynaynaa, kayfiyadeedana ma naqaano, waana yad xaqiiqi ah oo Alle uu leeyahay, kama huwa muctaqadu ahli sunnati waljamaca. Alinfaaqu fi sabiili illah, ayuha alikhwa, waa mawduucadu dheer. Waxaan leenahay waa sababun fi dukhuuli aljanna, wa sabab buu kuu noqon inaad janno gasho. Ana kula macruufin sadaqa, wanaag oo dhanna waaba sadaqada. Dunuubta ayaa lagaaga tirtiri. Yudiluhu yawma laa dilla ilaa dilluh, maalinta carshiga Alle harkiisa maahane har kale uusan jirin ayaad maxaa la yidhahdaa harsan. Darajo aada u sarraysa ayuu ku qaadaysaa sadaqadu. Ximaayatu lmutasadiq min albalaaya waalkuruub, qofka wax baxsanaya balaayooyinka iyo kurbooyinka ayuu Alla kaga qaadi. Ziyaadatun fi alrisqi waalbarakati fi alamwaal, Ilaahay baa arsaaqada iyo maxaa la yidhahdaa risqiga iyo barakada xoolahaaga gelin. Junna min cadaab illah, cadaabka Ilaahay ayuu gaashaan kaaga noqonayaa. Naylu maxabat illah, jacaylka Alla ayaad mudan ood xaq aad u leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado. Tadfacu miitata asuu, si xun inaad u dhimato, towbad xumo inaad ku dhimato ayuu Alla kaa ilaalin subxaanahu wa tacaala. Ma soo koobi karo, salaaddii maqrib baa ii joogta. Waxaan rabaa inaan hadiyo oga dhigo dhammaan oo una bishaareeyo kuna dhiirigeliyo ciddii hore wax u baxsatay iyo cidda wax baxsan doono mustaqbalan wa xaadiran inay hadiyada qaataan. Ciwaanka muxaadarada wuxuu ahaa hanii'an lakunna bijiwaari xabiibikunna calayhi asalaatu wassalaam. Allaha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba, dembigiinna ha ku dhaafo, awlaaddiinna Allaha idinku xifdiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allaha idinku siiyo, qabriga Allaha idinku nuuriyo, qiyaamo Allaha idinku shafeeco, ishortaagga Rabbi Alla idinkuma eedeeyo. Alla waxaanu ka baryi xoolihiinna inuu idiin badiyo oo caqiidadiinna qalbiga idiin geliyo oo iimaankiinna Alla idinku sharxo, tawxiidkana idinku dilo, towbadana Alla idinka aqbalo, qabrigana Alla uu idiin waasiciyo, nuur iyo iftiinna idinka dhigo. Su-aasha labada malagna maalinta qabriga marka lagu jiro Ilaahay inuu idiin sahlo, kitaabkiina Qur'aanka ana Ilaahay inuu midigta idinka siiyo, aragtida Ilaahayna inuusan idinka qabinin. Ducadaas aan duceeyey anigoo wakti maqriba jooga, rajo weyna ka qaba in ducadaa la aqbalo. Waxaan Ilaahay oga baryi qof kastoo wax baxsatay Ilaahay inuu saa ugu aqbalo, cid kastoo wax baxsan doontana waan u niyooday Ilaahay inuu ayagana u aqbalo. Hada ma aquul, waxaan asiibay Ilaah keligii ayaa mahad iyo ammaan ku leh, wixii aan gafayna aniga shaytaan ayaan shirko ku ahayn. Ilaah baana dembi dhaaf ka weydiisan. Wajazaakum Allahu khayran وbaaraka Allahu fiikum, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaana watacaala adiga ha ku barakeeyo iyo culimada kaleba, har iyo jeer khayrka aad u taagan tihiin iyo ummadda aad maaragtay jahliga ka tiraysaan. Allah subxaanahu watacaala ha idinka dhigo sadaqa tijaariya. Walaalahaasina Allah subxaanahu watacaala ya xay ya qayuum, Ilaahay subxaanahu watacaala rafiiq ha kala dhigo oo Rabbi subxaanahu watacaala deris ha kala dhigo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, siduu sheekhuba u sheegay, ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Rabbi subxaanahu watacaala jannada deris ha kula noqdaan gabdhahaas khayrka badan. Allah subxaanahu watacaala iyo sheekhaba rafiiq ha kala dhiga Nabiyullaahi Maxamed maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.